Guulaysatana waad guulaysanaysaan. Hadduu Cira nin fiican noqdo sida loo malinayo uu noqdana, waa saad rabtiin. Haddii Garxajis ka dagaalamaan oo Ciro la siin waayana, dee garab galoo la dagaalamo, iswada xoreeya. Intaasaan kusoo gabeynaya.
Waay. Inaad waa mahadsantay. Horta mid laba arrin baan saxaya, laba arrin baan saxaya. War niyo bal shaashadana garaaca ee life goalkana inoo qarxiya saaxiibayaal, dulmi bay ka hadlaynaa. Horta midaan kuu sheegaya inaad mid anigu kuguma raacsani qodobkaas. Waxa weeye xisbi hebel codka siiya, UCID siiya codka, Wadani siiya, Garxajis magaraysa codka siiya. Annaga Samaroon maanta annagoon cod ka rabin baan rabnaa inaan u hadalno oon garab istaagno oon u dagaalanno. Anagu niman cod iyo cod marka na siisaan kadib baa magaranaysa wax hagaajinaynaa meesha ma taallo. Horta qodobka waa saxaya. Meesha campaign anigu ka raadin mayno. Anigu qolka inaan campaign ku campaign gareeyana uma soo furan.
Mawlido, Garxajis wuxuma doonaya, anuu Samaroon ba wuxuu doonayaa.
Inaad ii kaadi. Ma inaad dhegeyso, macnaha campaign bay yara noqonaysaa, macnaha waxaas waa give and take bay noqonaysaa, macnaha waxaana sii waxaasaanu siinaynaa. Saas ibniaadanimadu ama magaraysa xuquuqda ibniaadanka inaad raadiso sidaas haddaad faa'iido ka raadinaysa meesha ma faa'iida ma fiicna. War horta taas anigu inaad waxba annaga cod bahana siinin ee dulmigan baanu rabnaa inaan ma garanaysaa ee meesha ka saarno inagoo wada jirna, we together, inagoo wada jirnaan rabnaa in meesha inaan ka turno. Waa taas, waa kow. Qodobka labaad aan rabaa inaan ma garanaysaa aan underline gareeyo oon magaranaysa dadka u caddeeyo waxa weeye niyow meeshan ereyga waxa badan Isaaq, Isaaq baa lagu soo celinaya. Horta markaa Samaroon ay tirahdaan Isaaq baa saa nagu sameeyey, iyadoo ay sax tahay dadkaas inay Isaaq yihiin, haddana dad xun baa shaambad magaranaysaayay aa ku dhufsanaysaanoo annagii baa nagu daraysaan, ilaa Isaaq annagii baa ku jirnay, annagii cadaalad ka harayn.
Dee mas-uuliyiintii baa idinka Mawlido.
Inaan ikaadi annagoo xaqii ka hadlayna mee midaad ii sheegay. Iminka reer Laascaanood iyo Somaliland markay wada dagaalamayeen, dee reer garaadada ma garanaysaa Laascaanood may odhan jirin.
Hadda Daaroodba Siyaad Barraa loo leeyahay.
Inaan ikaadi horta laa ha iga dhex gelin. May odhan jirin garaadada magaranaysaa intay meel soo istaagaan, may odhan jirin Isaaq baa nala dagaalamaya. Waxay odhan jireen inaad dagaalka qaabka loo galo iyo terminologyga barataan, Samaroona isku daya. Waxay odhan jireen systemka Muuse ayaanu haysanaa, Garxajis waa walaalahay bay odhan jireen. Annagu maxaan ugu abaalgudnay? War annagu dagaalka kuma jirnaan markii dambe nidhi. Marka waxa weeye terminologyga dagaalka haddaanad aqoon iyo qaabka loo dagaalamo oo halkan inta iska soo qabsato tiraahdo Isaaq baa guna, Isaaq baa caynkaas, kelmadaha noocaasi waxay baawar garaynayaan in Isaaqii oo dhan magaranaysaay uu Muuse ku dhex dhunto. War systemka Muuse ee magaranaysaay dictatorka ah aynu Samaroonay la wada dagaalano. Kelmadahan markaa Isaaqa kolle waa xanaaqsantii waan dareemayaa. Kelmadaha iska yareeya, iska daaya kelmadaha. Okay, waxaan siinayaa sida
Mawlid, may siin kartaa markaa?
Si Mawlid.
intaasuna waa iga ma garanaysaa wacyigelin weyn.
Waar Mawliidoo, may siin kartaa markaa anaan hadle dee waad ii
Anaa ka soo horreeyay afar kelmadood sii.
Sida waa kusinaya Madiina Nuur. Inaad yarkaadi gabadhaasaan siinaya markaa hadlaysa.
Haa walaalo, horta marka ugu horeysa su-aal baan idin weydiinayaa dhammaantiin.
Ha.
Somaliland waa dal nabada oo degan oo iswaafaqsan oo dhibaata ka jirine, halkan wax lagu gumaystay, wax lagu xumeeyey, bal noo sheega. Yaa la xumeeyey, wax lagu sameeyey? Su-aashaa ha laiga jawaabo.
Dee su-aasha meeshay taal laba gabadha maxaa meheradeeda loo gubay?
Ma dee gabadha walaalo, horta cadaalad baa loo baahan yahay. Dad waxa weeye Somaliland waad og tahay waa wadan intaas oo qoomiyado degan yihiin oo qabiil degan yahay. Wax dhiba oo meel inta dad la laayay ama wax lagu sameeyey ama dhibaato jirta maynaan arage. Waxaan aad idinkoo weliba reer Somalilandna buunbuuninaysaan, ma Somaliland inaad dumisaan bad halka markaa loo soo furtay meelahan? Balta su-aasha ha laiga jawaabo. Ilaan waa eeg, waddankeena xorriyad baa jirta, far baa wax lagu doortaa, doorashaa soo socota, kii aan la doonayn dadkaa bedeli. Maxaad intaad kolba meel u soo furtaan dadka u horkacsaanad fidna aan jirin loo abuurayaa? Bal horta inanta Samaroon ee saaran baan weydiinayaaye, Samaroon dhibka lagu hayee gaarkay qabaan waa maxay? Su-aashaa horta ha la isweydiiyo.
Inaad horta waa si wanaagsan ay kaadi, waa lagaaga jawaabaya. Waxaa tiri Somaliland ayaa duminaya. Somaliland waxa duminaya ninkaa kuu saaran baa duminaya, ninkaa kuu saaran profileka ee aad taageeraysa.
Siduu u duminaya waa madaxweyne.
Inaad aragto midaan kuu sheegaya, horta dhegeyso gabadhan meheradeeda
Dee anaa mucaarida dhe, laakiin waxbuu duminayaa ha odhani. Mucaarid baan ahoo wax inaan ka guulaystaan rabaa waad odhan kartaa, dhibaata ma jirto.
Waa
Laakiin waxbaa la duminayaa iyo waxbaa la xumeeyey, halkee wax lagu su-aashaasaan idin weydiiyey, su-aasha jawaabteeda ha la helo. Halkee wax lagu gumaystaa, halkee wax lagu xumeeyey?
Su-aasha yaad weydiisay markaa?
Sax.
Su-aasha yaad weydiisay, inaad yaad weydiisay Samaroon baad weydiisay su-aasha.
Asalaamu calaykum. Ninka duminaya ayaa kuu sheegaya, i dhegayso dhaqanow, i dhegayso, naanaagta i dhegayso. Muuse Biixi baa duminaya.
No, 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 saa meesha loogama hadlayo. Mid baa idiin sheegay, dadka meesha saaran isuma jawaabi kartaan. Qofku Xagga hoosaan geenaynaa.
Waryaa Mawlidow.
Meesha fikir baa lagu shiilayaa, gabadha la dulmiyaa laga hadlayaa, xaqaa laga hadlayaa, qaab noocaasa loo hadli karaa, laakiin Personal attack ama adaatu naqdi meesha.
Fikirkeena na sii wada.
Waryaa Mawlidow, horta ma hadli karaa?
Inaad arkan siinaya, bal arkuu sii daa. Nin dumarku niyo markay hadlaan buu isqabsanaya, sii daa.
Waa niyow dumarka waa runoo maanta dumar baa meesha haysta. Horta waanu ku salaamayaa walaal, ma garat?
Waaye wiilashaa
Weli may maqlaysaa?
Ii kaadi, wiilkaa soo hadlay, ha hadlay, ii kaadi.
Maanaa gala mise haye?
May arka Saylac u gal, arka Saylac sii daa.
Waxaan kuu Waa niyo Mawlidow, horta waan ku salaamayaa. Safiya Tus baad horta ka hadlaysaa iyo xadhigeyga, maxaa la yidhaha?
Ninkaasaan siiyey inaad muud gal adigu, sii daa arka.
Waa meesha dumar baan uga baxaa miyaa?
May adiga hadlaya, sii daa.
Haye walaal, in yar han hadli. Haye, waxaan ka wadaa Mawlidow, waxbaad isleedahay wanaaji, haddana hoostaad naga caayaysaa. Taas horta ceeb bay kugu tahay. Ninka kula hadlaya waa nin reer Nuura oo Baariis kula jooga, Faransiis baadna degan tahay, ma garata walaal?
War heedhe, haddaad Baariis joogto, Baariis maxaad markaa ku qaadaysa marka?
Maysaa maaha, yacni may adigaan kuleeyahay Safiya Tus baad isleedahay ninuu hadlaya Samaroonay Samaroonay baad ku celinaysaa, idoore idoore haddaan Kudhaa ka warmayn horta cayhayn.
Oo Samaroon macay baa markaa idoor anigu.
Dee nin Samaroonow dhe, lab ka dhig. War bala wax ninkani weyneeg yaa horta dadkaan ku fahmin u sheeg.
War Samaroonay miyaan lahayn? Ni horta
War Samaroonow dhe, Samaroonay maxay tahay? Idoorey haddaan Kudhaa ka war adiga, ama ciidagalaay haddaan Kudhaa ka war.
Okay, marka ma kelmadan waxaan ka dhigay dhadig baan ka dhigay miya? Oh, sorry.
May, waar horta aan kuu sheego, adigu iska daa Mawlidow, nin odayaa tahay, nin weynna waa tahay, iska daa markaa xagaajinaysid inaad dadka hoos ka caydid, si ragga u hadal.
War Samaroon baaban kaa dhigay, libaax baa tahay, libaax baaban ku daray.
Waar meyhiya bisad baan ahaaday, waxaan ka wadaa hadalka wanaaji inaadeer.
Dooda ku socda waxa weeye.
Aan ku socdee, mid baan kuu sheegayaa. Warniyo gabadhaasi meesha waa laga gubay. Wixii fikradahan kala qaadano meeshan Muusa dadka inuu isku diro raba, Kulmiya wuu dumayaa, in yar baa u hadhay. 100% reerkan la yidhaha Samaroon Saciid maanta wuxuu wataa Garxajis maahine, wuxuu wataa Wadani. Waxani waxa weye siyaasad. Kulmiyaa raba inuu dadkan isku diro. Ina Abiib waxa loo xidhay ina la dagaalamo oo dadka la kiciyo. Xabaddaa waa lagu fahmay, wataa dadku ay aamuseen, waa loo aamusay. Hadda wuxuu sameeyey haddana Safiyatus buu kusoo wareegay. In mar kalaa waxaa soo socda in wadaadada la xidho, Xasan Daheyeen la xidho, ma garatay? Marka wax badan baa soo socda, laakiin meeshan
Su'aalaan ku weydiiyo, waa dambaysa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri Muuse arrintan kicin buu ka wadaa. Anigu waan sheego oo isku barnaamij bayna oo isku siban wax u wada doona, ma garat? Saad aaminsanay iyo fikradaad aaminsantay waay.
Si fiican.
Marka ma arrintan ma waxaad leedahay niyow Muuse kicin waday, ha laga aamuso oo muud ha laga gala inta doorashadu dhacayso, oo doorashada dhow xisbiyada mucaaradka aanu codayno, qaabkaa saasaad u wadaa markaa hawsha miya?
100% siday taa weyiba. Inta 13-ka Noofembar ka hadhay dadka waa in la sugaa, waa in yani intaa la samraa. Waan arkanaa wax badan baa nagu socda. Heego waxay wadaana waa loo jeedaa, Kulmiya waxaan ka dambeeya. Anigu waxaan ahay nin Wadani taageersan, madaxweyne ku-xigeenka Wadanina waa nin reer Nuura, ma garatay?
Waan gartay. Markaa reer Nuurhaan baad u hadlaysaa waay. Bahabar Cabadalle iyagu waxay halkan qaar leeyihiin annagu
Bahaar Cabdalle nagama foga, waa adeer bay noogu toosan yihiin, makaayil baan isku nahay, ma garatay? Markaa muhiimadda waxa weeye Safiya Tusmoorta waa gabadh, xagga gabdhaha in layska marana ma habboona, laakiin arrinkan hubin bay u baahan tahay in meheradaha laga gubay, inay Heega ka dambeyso, inay ka dambeeyaan dad kale ka dambeeyaan, waa lasoo hubinayaa. Laakiin anigu waxaan ku adkaysanayaa 13-ka Noofembar.
Gabadha waaba la ogyahay inay iyagu gubeen, marka ma eeg.
Waar ha gubaane, 13-ka Noofembar ha la sugo. Intaasi hadal cad ma tahay?
Annaga human right ahaan ugu hadlayne, ninkan waxba kuma hadlin.
Erikan hadal jeexsan waa liid. Waxa weeye si raga inaad u hadasho wey. War nin haddaad iminka leedahay Samarono, kelmaddaa Samaroonay baan markii hore lahaa soo Samarono, midaan kuu sheegaya, niyo ama Habar Carfaan ahow ama Samaroon ahow ama reer Nuur ahow, gabar baa laydinka xidhay. Haddaa iminka leedihiin gabadha annagu waxaan ku liqaynaa inta doorashada la gaadhayo oo doorashadaasaan ninkaa far baan ku ridaynaa oo ma hadlayno, waa waxa la gartay, waa siyaasad cadoo halkaa Samaroon u taallo aan kaga talagelayno. Wixii la gubay ha la gubo, wixii la xidhay ha la xidho, ma juuqayno, waa qodob. Iyo niyow annagu dulmigaas dee ma eegan karna ee dulmiga gacantaanu ka qabanayna. Nebigu sal Allahu alay wasallam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wahada adcafu min aliimaan." Waa xadiis nebiga waxaana sheegaya, waa xadiis. Anugu meesha af Soomaali lama soo fadhiisto, daliil iyo waxbaan la soo fadhiistaa. Marka ma waxaa iminka leedihiin Aarkow, doontaan liyow gabadhaas wax walba waxaan ku laqaynaa doorashadaas inaan xisbiyada mucaaradka magaranaysaay, kadibna aan ninkaasaa ku bedelno. Mata qodobkaasaad aaminsantiin mise dulmiga iminka diidaysaan? Labada iga jawaab.
Dulmiga 100% waa la diidayaa. Dulmiga rag baa jooga ka dhiidhiyaya. Safiya Tusma, hadalka waan ka iloobay hadalkaase. Safiya Tusma waxay ka soo jeedaa Cabdalla Makaahil oo weligoodba lagu yaqaano inay ragga iska dhiciyaan. Qabiilkay ka soo jeedaa waa qabiil xabad kulul.
Waa garta.
Reer la yidhaa hub ma haystaana maaha. Cabdalla Makaahil baa la yidhaa. Waxay degaan ilaa iyo Araabi iyo Biyo Kulul ilaa iyo Gabiley. Baha Samaro haddaad maqasho xataa Cabdalla Makaahil uu ku jiraa reerka Gabiley dega, Maxad Casuun maaha, ma garatay?
Waa garta.
Markaa waxaan ka wadaa Safiya Tusma teeda waa laga dhiidhiyaya, laakiin anugu fikradeyda hortaan ka hadlaya waxa weeye maanta tan Safiya Tusmo waa laga jawaabi doonaa, waanaad arki doontaa. Muhiimaddu waxa weeye 13-ka Noofembar waxay naga xiga waa wad baa naga xiga, 50 cisho ay naga xiga ama 55 cisho. Waa bal intaa cagaha dhulkaan ku hayno Muuse Biixi sidii loogu qaadi lahaa baan falogeeda lagu jiraa, Cirana loo saari lahaa xilkaa. Markaa Garxajis hadduu beeshaa qiimo waayo, Awdal State baa lagu dhawaaqaya. Garxajis laftigiisu laguma eegayo hadduu beesha
Doofaar waxaa loo cadaabaa waa ficil la'aanta weeyaan. Ficil sameeya ama iska aamusa.
Ninkaas waxa uu yidhi nin ilaa doorashada anagu dagaalamayno waa raganimo oo go'aan fiican oo qaadateen. Aad baan
Waana ka baxay in adeer, waana ku salaamaya.
Waan kaa degiye, one minute isi.
Dee Mawlida ii dhiib ilaa iyo markii hore hablaha hore ku jireen waa ku jiray.
Anaa kaa horeeya, walaalo.
Siyaasadda sida.
Ma ku socdaa? Haa, ma Mawlida waa ku salaamay, bulshadana waan salaamayaa. Horta Safiya Tusmo waxa ku dhacay waa wax aad maaragta u xun. Gabadhaas waxaa laga urinayaa Soomaali weyn laga xishoon waa gabadh maskiina, waa gabadh maaragtay dalkeeda iyo diinteedaba jecel oo soomaalinimadeeda ku faanta. Marka gabadhaas annaga human right ahaan ugu hadlayna. Samaroon ninkan hadda dacdaclaheele November, November, November baan sugaya, November 13, November 13. Habara Awal iyo heber kaba qabiiladu waa isku mid, waa Somaliland, waa Isaaq. Marka asagu inay maalinba lagu
Waxa uu yidhi inta doorashadu dhacayso ayaan u kaadinaa buu.
Maya, waxaynu u hadlaynaa gabadha xaqeeda.
Wanaagsan ba ninkaas waa nin wanaagsan.
May, gabadha xaqeeda. Midda kale waxaa tiri haynu gabadhaas soo cumaamadna oon meel ku dhufano, may ku dhufano. Gabadhaasi awlaad dhan oo u shaqaysay leedahay, shaqo bermanay Maraykan ka haysataa, waa naag business leh, waa naag dhaqaale leh. Horta gabadha ereygaa ka saar oo gabadha meel ha kaga dhicin.
Macnaha in macnaha la
Gabadha annagu soomaalinimaan ku sibood garaynaynaa.
Midda inaad ku sheegin.
May in adeer gabadhaasi dhaqaale haddii marba laga xishoon waayo oo Mawliidow ama maamul ahaada ama qabiil ahaada, dadkii ay ka xishoon waayeen oo gabadhi meel ay dhisatay laga xishoon waayey oo gabadhii xoolaheedii la dumiyey oo gabadhii oo sanad walba imanaysa oo ninkeedii degan yahay maaragtay meeshii degan oo awlaad leh oo awlaad qaar xanuunsanay marba keensata, haddii laga xishoonba waayey oy taasi ku dhacdo oo maalin la lacaayaynu ogeyn labadii sane hadda lasoo dhaafay wixii ku dhacay maaragtay wax fiican maaha. Ha ku soo qaadin gabadhaasi, lacag uma baahna. Gabadhaasi waa gabadh lacag leh, waa gabadh Maraykanka over 30 years joogtay, caruur growing up oo shaqaysata haysata, maxay iyadu shaqaysata, uma baahna lacag. Marka qolada meesha ha kaga dhic. Midda kale qoladan Samaroontii waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxay ahayd bahalkii jabhad bay leeyihiin. Maxaa la war dee sidan isu dhaama, annagii baad maaragtay aad naga qajilsiiseen. Sidan isu dhaamo, gabadha u kaca oo gabadhiina ayaan dhulka lagu jiidin. Gabadh ilmadii Fihiimo Qoojaa Khaatumo State soo saarto baktigii saa u tuurtay. Idinka ilmada Tusma maxay wax u bedeli leedahay? Gabadha ka hadhaanu leenahay. Marka intaas aanu kusoo koobaya.
Xildhibaan Shaare, u dhiib, u dhiib.
Please, isii markan haddaba dhowrka dadka idhaahde.
Xildhibaankaas inay ninkaa shaar u sareeyay.
Waa ruuxdii xildhibaan Shaare weeyaan.
Siinaya annaga sii ilaa maantaan kuu joognay waa ka soo reebay.
Way gabadhaas, sorry, sorry, war gabadhaas siyaasadda ugu qorantay sii daa.
War horta dadka ku jiro waa salaamaya ilaa markii hore ee labadii hablood dejinaysay ee Afku ka yara xumaaday.
Midaan yar cadaynaya. Horta khalad baa la yiri.
Anigu halka waa ku jiray.
Waxay yiri
Dadka qaarba haddii aan arrinta Safiya Tusmo ka hadalno, dadka qaarba meel bay
Horta mid baa idiin sheegay arrinta ah gabadha ha la cumaamado, qol ha la geeyo, dumarka iyo rag iyo Soomaali ha garab istaagaan. Cadaalad darrada arrintaas un baan ka hadlayay, macnaha in qofka la sharfo un bay iga tahay.
Mawlido, Soomaali weyn haddaad dhahdo waa arrin sax.
Macnaha eeg, qof baa lacag u baahan
Laakiin ha loo aruuriyo mar dambe walaa kusoo
Anaa watay miyaan iska soo miyaan iska dhex gelayaa idinka bixi lahaa.
Gabadhaas waa sida.
Marka dadka qofba meel baa damqanaysa, qof waliba meeshiisa damqanaysa inuu ka arko. Anigu khalad baanu arkaa.
Marka Soomaalida kale hadday tahay oo iyaguba xaaladooda Ilaahay ogyay, ay siraadaan Safiya Tusmo darteed dhibaata ha u dhacdo, oo wax laga fiican yahay. Hadaladooda qaar baan ka maqlaayay. Kuwa Somaliland oo waxaan ku idhi iyagu xumaanta Somaliland gudaheeda ka shaqeeya baa jira. Marka anigu haddaan ka hadlo Tusmo, qabiil la yidhahdo reer Sixishaxaaq iyo qabiil kale oo gaara midna kuma soo duulin dulmiguna.